Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ku dhacay shirqool siyaasadeed oo ay u dhigtay Villa Soomaaliya, kuna kala hormaray hambalyada hal xildhibaan oo uga soo baxay Baydhabo. Xogaga TPLF ee dalka Itoobiya oo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu jilbaha qabsaday Somaliland si uu uga helo ciidamo kala qayb qaata dagaalka ka socda wadanka Itoobiya, balse Somaliland ay ogsoon tahay godobta uu ka galay Abiy Axmed. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga oo shaacisay ujeedada fog ee ay ka leedahay ciidamada ay u tababarayso Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo Muqdisho ka bilaabay dadaalo uu xal ugu raadinayo xiisada gobolka Hiiraan, lana kulmay waxgaradka ugu miisaanka culus ee gobolkaasi kasoo jeeda. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku baaqay in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ka socota Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabay sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha golaha midowda musharaxiintu ay gaareen heshiis kooban, mucaaradkuna ay u gudbiyeen mowqifkooda ra-iisul wasaare Roble, lana rajeynayay inay ka warsugaan go-aanka kama dambaysta ah ee ka yimaada dhanka maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo kulan gaara ka yeelanaya soo jeedinta iyo cabashada ka timid mucaaradka ah. Ayaa iminka waxaa muuqata in mucaaradku ay ka hordhaceen natiijadii ay sugayeen, iyaga oo ku dhacay shirqool ay u dhigtay Villa Soomaaliya, islamarkaasina taageeray mar kale doorashadii ay diidanaayeen ee ay boobka ku tilmaameen. Xubnaha golaha midowda musharaxiinta waxaa muddo dheer lagu eedeynayay inaanay lahayn go-aan ay mowqifkooda ku adkaystaan oo ay kaga dhabeeyaan, hadbana ay siyaasadoodu u muuqato mid daalaadhacaysa oo aanay hal meel ku ekaan karin. Midowda musharaxiintu waxay si cad u sheegeen, Rooblana la wadaageen in ay doorashada Soomaaliya boob tahay, qaadaceen, doonayna doorasho noocaana oo aysan ka qaybgalayn. Sidaa darteedna ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu doorashada joojiyo, kuraastii hore ee la doortayna badankooda dib loogu laabto. Haddii aanay taadhicinna ay iyagu qaadi doonaan tallaabo degdega oo ay ku hakinayaan doorashada Soomaaliya kuna qabanayaan mid kale. Haddaba iyada oo xaalku halkaa joogo ayaa magaalada Baydhaba lagu doortay dhowr xildhibaan, waxaana xubnaha la doortay ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiye ee Wadajir, waxaana xildhibaankaasi hambalyadiisa u kala horumaray xubnaha golaha midowda musharaxiinta, iyada oo shacabku ay si weyn u hadalhayaan mowqif la-aanta xubnaha golaha midowda musharaxiinta iyo sida aanay sal u lahayn siyaasadoodu. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku guulaystay tartankii loo galay kursiga Hob 180 oo doorashadiisu ay ka dhacday Koonfur Galbeed. Xildhibaanka oo khudbad jeediyey kadib guushiisa ayaa u mahad celiyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo beeshiisa oo u ogolaatay in uu matalo 4ta sane ee soo socota. Wuxuu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ka socota ay ku socoto dhabaha cadaaladda, islamarkaana uu u mahad celinayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed qaabka ay doorashada u wadaan. Waxaa durba ka bilowday baraha bulshada, siiba kuwa ay leeyihiin siyaasiyiinta ka tirsan golaha midowda musharaxiinta, hambalyo loo dirayo xildhibaankaasi usoo baxay mucaaradka ee lagu doortay Baydhabo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug kana tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, ayaa waxa uu hambalyo u diray xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur, Wuxuuna sheegay inuu ugu hambalyeynayo sida uu ugu guulaystay una difaacday kursigiisa kadib halgan dheer, isaga oo Fiqi sheegay in doorashada uu taageersan yahay, halka horay uu kaga hor yimid oo uu xaaraan ku tilmaamay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu Fiqi sheegay inay tahay mid booba loona baahan yahay in la hakiyo. Wuxuuna soo dhoweeyey sidoo kale saacado ka hor mowqifkii golaha midowda musharaxiintu ay la wadaageen ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa jira xubno kale oo ka tirsan golaha midowda musharaxiinta oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan, oo u hambaliyeeyey xildhibaankaasi kasoo baxay Baydhabo ee isagu ka tirsan xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradku qaabka ay wax u wadaan ayaa iminka waxa ay shacabku u arkayaan in xildhibaanka ay rabaanna uu xalaal yahay, kan aysan rabinna uu xaaraan yahay, taasi oo lagu tilmaamay mid laba wajiilanimo ah oo aan la aqbali karin, sidaa ay shacabku isu weydaarsanayaan baraha bulshada. Waxaana loogu baaqay siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee midowda musharaxiinta inay ku adkaystaan hal mowqif oo ama ay wada qaadacaan doorashada Soomaaliya ka socota ama ay wada taageeraan oo xildhibaanka usoo baxa iyo kan kaleba ay wada ogolaadaan. Inkastoo afhayeenka golaha midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele uu iska difaacay eedeymaha loo jeedinayo, isaga oo sheegay inaanay jirin wax iska bedelay mowqifkii golaha midowda musharaxiinta ay la wadaageen ra-iisul wasaare Rooble oo ay diidan yihiin doorashada boobka ee ka socota Soomaaliya, isaga oo Daahir Geelle ku adkaystay inaanay waxba iska bedelin mowqifkooda oo ay ka dhabayn doonaan. Haddana golaha midowda musharaxiinta ayaa kor ka wada socda, hoosna ka kala qaybsan, taasi oo ku qasbaysa musharax kasta inuu u hambalyeeyo shakhsiga usoo baxa ee xisbigiisa ka tirsan, horena uu ka taageero, marka ay kulamada isugu yimaadaanna ay si guud doorashada u wada qaadacaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo maalmahan si weyn kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ay wadeen golaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay qorshe cusub u degtay mucaaradka, iyadoo oo ra-iisul wasaare Rooble uu ka dalbaday inay la kulmaan. Wuxuuna Rooble u caddeeyey mucaaradka inay isaga ka warsugaan. Hase yeeshee, iyada oo aan weli dhanka mucaaradka wax jawaaba aanay ka helin ra-iisul wasaare Rooble, ayay bilaabeen inay taageeraan doorashadii ay horey u qaadaceen, taasi oo lagu tilmaamay khiyaano qarsoon oo mucaaradku ay ku dhaceen. Midowda musharaxiinta ayaa iminka sii kala qaybsamaya, waxaana golaha iminka ka gaabsaday oo aan kulamadii ugu dambeeyey kasoo muuqan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu 100% ku qanacsan yahay hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu sidoo kale heshiis la galay dowladda Qatar oo la aaminsan yahay in ay wax ka dhisayso musharaxnimadiisa, islamarkaana ay isku wado isaga iyo Farmaajo. Khayre wuxuu isku arkaa nin jaanis badan haysta oo golaha kasoo dhexbixi kara, kana mid noqon kara dadka loogu hadalhaynta badan yahay ee ku guulaysan kara kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Musharaxiinta kale ee golaha ku haray ee kale ah labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale ee miisaan kale ee uu Daahir Maxamuud Geelle ku jiro ayaa iyagu ka baaraandegaya dhabaha cusub ee ay qaadi doonaan iyo waxa ay ka yeeli doonaan doorashada Soomaaliya ka socota, walow ay laba cod ku kala hadlayaan mucaaradku. Xogaga TPLF ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya ah ayaa war ka soo saaray dalab ay xukuumadda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed u gudbisay Somaliland, oo ahaa in ay Somaliland ka qayb gasho dagaalka ka socda Itoobiya oo ay caawiso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay isaga caabiso xoogaga TPLF ee ku taamaya inay la wareegaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenka xoogaga Tigreega ayaa si kulul kaga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, sheegayna in ay ku qanacsan yihiin difaaca Itoobiya iyo ka hortaga xoogaga TPLF. Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhabarjebin ku sameeyey Somaliland, taasi oo uu carabka ku dhuftay inaysan jirin sabab uu u taageero, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in dhabarjebintaasi ay ahayd markii uu heshiis la saxiixday Abiy Axmed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isuna dayey inuu si khiyaano ah ama qarsoon uga dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, tallaabadaasi oo uu ka hor yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii dambe iska diiday safar uu Abiy ku tegi lahaa Hargeysa. Wuxuu sheegay afhayeenka xoogaga TPLF ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya in Abiy oo qiyaamay Somaliland iyo qorshaheeda gooni isutaagga aanay maanta jirin sabab ay xukuumadda Somaliland u taageerto Abiy Axmed oo ciidamadeeda ay ugu daabusho dhanka Itoobiya.
Sida lagu faafiyey afka warbaahinta dowladda Itoobiya ku hadasha ee Fana, xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa taageero buuxda la garab istaagtay dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya Dr Abiy Axmed, kadib booqasho uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ku tegay magaalada Hargeysa. Waxaana wararku sheegayaan in Muuse uu qorsheynayo inuu ciidamo u diro dhanka Itoobiya. Hase yeeshee, afhayeenka xogaga TPLF ayaa isagu sheegay in aanay jirin sabab ay ku taageedho xukuumadda Somaliland dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaaminayo, oo ay aaminsan yihiin in Somaliland ay yihiin dad ilbaxa oo aqoon durugsan sida TPLF, islamarkaana aan la qiyaami karin, sida uu afhayeenka xoogaga TPLF hadalka u dhigay. Hadalka afhayeenka Tigreega ayaa imaanaya iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageero u muujiyey dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta xoogaga TPLF. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin ololaha badbaadada ah ee dowladda Itoobiya ay ka wado waqooyiga dalkaasi ee lagaga hortegayo xoogaga TPLF. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in kulan uu xafiiskiisa kula yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar kadib uu garowsaday in Somaliland ay ka qayb gasho dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Kadib markii xaalku aada ugu xumaaday, Abiy Axmed waxa uu ku amray dhammaan qowmiyadaha Itoobiya ee aan ka ahayn Oromada iyo Tigreega inay ciidan min 5000 ah ay u soo diraan magaalada Addis Ababa, oo wax yar un ay u jiraan xoogaga TPLF oo doonaya inay la wareegaan. Mustafa Cagjar ayaa durbo waxa uu booqasho ku tegay Somaliland kadib markii uu ogaaday in dadka degan kilinka aysan ogolayn inay ka qayb galaan dagaalka Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya oo uu horboodayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Waxaana iminka muuqata in Cagjar uu gurmad ka raadiyey dhanka Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay sidii ay dowladda Somaliland uga qaybgeli lahayd dagaalka ka socda dhanka Itoobiya oo ay ciidamo ugu diri lahayd Addis Ababa. Haddii ay Somaliland ciidamo u dirto dhanka Itoobiya, waxay taasi xoojin doontaa xiriirka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi. Somaliland oo raadinaysa ictiraaf iyo in ay dalalka dariska aqoonsi ka hesho ayaa dhaba kasta u maraysa sidii ay aqoonsi ku heli lahayd, waxaana laga yaabaa in ay Somaliland ciidamada ay u dirayso dalka Itoobiya ay ku bedelato xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dowladda Itoobiya, kaa oo aan loo marin dhanka Muqdisho. Balse marka la isbarbar dhigo xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo kan ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaa xoogan kan Farmaajo iyo Abiy oo lagu tilmaamay mataanaha siyaasadda iyo rag si hoose u wada shaqeeya oo damacsan inay xukunka sii adkaystaan. Itoobiya waxay lugaha kula jirtaa mashaqo siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn muddo sanada, waxaana xoogaga TPLF oo u muuqda kuwa lagu salladay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Dr Abiy Axmed ay weli ku taamayaan inay la wareegaan caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo haddii ay suurto gasho soo afjari doonta maalmaha xilhaynta iyo xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Abiy oo sugi waayey in ay TPLF ugu soo gasho magaalada Addis Ababa ayaa iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka, halkaa uu muddo dhowr asbuuca ku sugan yahay, wuxuuna isku dubaridayaa howlgallada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku faantay dowladda Itoobiya in ay dhowr magaalo ka qabsatay xoogaga TPLF, inkastoo ay dhankooduna sheegayaan inay heleen wadooyin ka fudud kuwii hore oo ay ka geli karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Lama oga sida ciidamo laga daabulay Somaliland iyo qaybaha kale ee Soomaaliya ka mid ah ay niyad ahaan uga dagaalami karaan gudaha Itoobiya, iyadoo kuwii dowlad deegaanka Soomaalida ee uu madaxweyne Cagjar hogaaminayo ay diideen inay si daacada dagaalka uga qayb galaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa caddaysay nuuca uu yahay tababarka ay qaateen ciidamo cusub oo ka mid a kumaandooska Soomaaliya iyo ujeedada fog ee ciidankaasi loo tababaray. Waxaa tababar magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga loogu soo xiray ururka sagaalaad ee hoostaga guutada 18aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, kuwaasi oo kasoo aflaxay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga oo tababar ciidan ay ku qaateen. Wasaaradda gaashaandhigga Turkigu waxay caddaysay nuuca tababarka ee la siiyey ciidankan. Ciidankan waxay dhammaysteen koorso ku saabsan tababarka asaasiga ah ee kumaandooska, taasi oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada oo ay ku qaateen xarunta layliga ciidanka ee Sbarta, sida lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga.
Waxaa halkaa jooga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan gaaray dalka Turkiga, si weyna loogu maamuusay oo lagu soo dhoweeyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqday ciidanka cusub ee tababarka loo soo xiray ayaa waxa uu kaga mahad celiyey dowladda dalka Turkiga sida ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya uguna qalabaynaysa ciidankeeda. Turkigu intii uu Farmaajo xafiiska joogay wuxuu ahaa halka dal ee tababarka ugu badan siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tababaray wax ka badan qiyaastii 10,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka ka mida, siiba qaybaha Gorgor iyo Haramcad oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska. Labadan ciidan waxay si weyn uga soo muuqdeen masraxyada dagaalka ee gudaha Soomaaliya. Waxay ka qayb galeen howlgallo lagu caabiyey oo lagaga hortagay xoogaga Al-Shabaab, kuwo lagu galay goobo halis ah iyo sidoo kale kuwo laga fuliyey meelo ay ku jiraan ama ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kuma eka Turkigu tababarka uu siinayo ciidanka xoogga dalka kan ay ku qaadanayaan gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Isbaarto oo keliya, balse waxaa si xawli ah ku socda tababarka ciidan ee dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya, siiba xerada ama dugsiga Turkisom ee ay ku leedahay Muqdisho. Halkaas waxaa ka baxay cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor oo ah kuwa iminka ugu tirada badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dowladda Turkigu tababadhay. Ciidanka Gorgor ayaa awood ahaan iyo tababar ahaanba waxa ay la tartamayaan haatan kuwa uu Maraykanku Soomaaliya u tababaray ee Danab, oo ah ciidan aan tiro badnayn, balse la sheegay in Maraykanku uu tayadooda ka taxadaray. Walow markii uu Maraykanku faaruujiyey Soomaaliya ay hoos u dhaceen howlgalladii ay fulin jireen ciidanka Danab, haddana ciidanka Gorgor ayaa u muuqda kuwa iminka buuxinaya booska ciidamada Danab, waxayna si weyn uga qayb galeen dagaalo ka dhacay gudaha dalka oo lala galay xooga kasoo horjeeda dowladda federaalka, siiba dagaalkii Gurceel ee lala galay xoogaga Ahlu Sunna iyo kan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxay sheegtay dowladda Turkiga in yoolka fog ee laga leeyahay tababarka, qalabaynta iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay inay hantaan amniga wadankooda oo ay kala wareegaan ciidanka shisheeye ee ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse aanay jirin dan gaara oo dowladda Turkigu ay ka leedahay ciidamada ay u tababarayso Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa halkaa ka bilaabay dadaalo uu ku doonaya inuu xal ugu helo xiisada maamulkiisa kasoo wajahaysa dhinaca gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn looga diidan yahay maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Muqdisho kula kulmay qaar ka mida duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo duubabka dhaqanka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, sidii ay uga dhici lahaayeen qaab cadaalad ah oo daafuran. Sidoo kalena wuxuu kala hadlay xaalada gobolka Hiiraan, iyadoo oo duubabku ay la kulmeen ugaaska beesha Xawaadle oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu qorshuhu yahay in la isla gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta iyo sidoo kale cadaalad u dhicista doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa u caddeeyey odayaasha dhaqanka in maamulkiisu diyaar u yahay inuu qabto doorasho cadaalad ah oo lagu wada tartamo, islamarkaana aanay dhici doonin in kuraasta dad gaara loo xiro sidii ka dhacday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qayladhaan weyn laga muujiyey doorashadii ka dhacday. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in qaabkii wanaagsanaa ee uu qabtay doorashada aqalka sare ee lagu wada ammaanay ee uu kaga duwanaa maamulada kale in uu u qaban doono doorashada golaha shacabka oo aysan dhici doonin in dad gaara lagu takrifalo. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa kaloo ay waxgaradka isla soo qaadeen xiisada iyo diidmada dadka reer Hiiraan qayb ka mid a ay ku hayaan maamulka Hirshabelle ee uu isagu hogaaminayo, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu qanciyo dhammaan dadka tabashada ka qaba maamulkiisa, isaga oo si gaara kaga dalbaday waxgaradka inay ka caawiyaan sidii uu heshiis ula geli lahaa jabhadda la baxday xaqudirirka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Waxay saldhig ka dhigatay jabhadaasi duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamo badan uu Jenaraal Xuud ku haysto.
Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo u muuqday mid muujinayay bisayl siyaasadeed iyo dabacsanaan dheeri ah bilihii u dambeeyey ayaa haatan qaadaya tallaabooyin la isugu soo dhoweynayo dadka reer Hirshabeelle, siiba maamulkiisa iyo dadka reer Hiiraan. Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyada oo walwal laga qabo qaabka ay u dhici karaan doorashada 25 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyn. Dhowaan waxaa soo baxay war la xidhiidha in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu heshiis gaara la galay Villa Soomaaliya, kaa oo ujeedkiisu yahay in doorashada laga bilaabo Beledweyne oo lagu bilaabo kuraas ay Villa Soomaaliya u wadato dad gaara, siiba kursiga lala rabo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo aanay Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed isku mowqif ka ahayn in doorashada la boobsiiyo, haddana waxa uu Cali Guudlaawe ballan qaaday in odayaasha dhaqanka uu la kaashan doono xasiloonida doorashada oo aanay Hirshabeelle geli doonin fidqalalo siyaasadeed iyo mahadhooyin ku hara maamulkaasi oo laga dhaxlo boob doorasho oo halkaasi ka dhaca. Maamul goboleedyada kale ayaa iminka si weyn looga deyriyey hanaanka ay doorashada u wadaan, siiba maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kuraasta la yska xirtay loona diiday musharaxiinta inay si furan doorashada uga wada qayb galaan, taasi oo calaamad su-aal gelisay doorashooyinkii ka dhacay labadaasi dowlad goboleed. Hase yeeshee, Hirshabeelle ayaa isha lagu hayaa qaabka ay doorashada u qabato. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in doorashadii la qabtay ee aqalka sare iyo tan golaha shacabkuba ay yihiin kuwa ku bilowday boob iyo musuq maasuq oo aan la aqbali karin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada inaysan si saxa u qaban doorashadii aqalka sare, balse rajo badan laga qabay sida loo qaban doono doorashada golaha shacabka. Ha yeeshee, tabtii ay martay doorashada aqalka sare lagu wado tan golaha shacabka oo loo baahnaa in beelaha iskale kuraasta loo madax banneeyo, sida ku xusnayd heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacii ku qornaa qodobadii heshiiskaasi ka soo baxay. Wuxuu si cad u sheegay in haddii aan la joojin sida ay hadda wax u socdaan inay weji kale yeelan karto, wuxuuna ku eedeeyey boobka iyo musuq maasuqa doorashada ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.